Kadib markii ay dib uga soo baxeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaanada Bacaadweyne iyo Camaara ee koonfurta gobolkaasi Mudug, halkaas oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee daraawiishta oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in Al-Shabaab ay gudaha deegaanadaas soo galeen xubno badan oo aada u hubeysan, kuwaas oo qaarkood wata gaadiidka dagaalka. Talaadadii ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ay dib u qabsadeen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo muddo kooban ay haysteen Al-Shabaab, kadib markii aroornimadii hore ay ku qaadeen weerar ku bilowday gaari loo ama gawaari loo adeegsaday qaraxyo. Waxaana jirtay in dhowrkii bilo lasoo dhaafay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee weeraro joogto ah ay ku qaadayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ee daraawiishta, taasoo keentay in deegaano dhowr ah ay la wareegeen. Ha yeeshee haatan ay u muuqato in deegaanadaas ay dib ula wareegayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee markii hore laga qabsaday. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa soo tabisay todobaadkan dhexdiisa in duqeyn dhinaca cirka lala beegsada Al-Shabaab nawaaxiga Camaara, waxaana taliska ciidanka Soomaaliya uu sheegay in duqeyntaas lagu dilay 90 Al-Shabaab ah, halka taliska qaaradda Afrika ee Mareykanka ee Africom dhankooda ay si rasmi u xaqiijiyeen in duqeyntii saddexaad ee gobolka Mudug labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ka geysteen, islamarkaana ay ku taageerayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug waxaa labadii bilood ee lasoo dhaafay ka socday dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, waxaana ciidamada huwanta ah ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo tobanaan sano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka baxeen dibna ay ula wareegeen qaarkood ururka Al-Shabaab.